Laascaanood waxaanu nahay, maxay ahay toy, dadka aan hoyga wadan. Hoy ma sidano, hoyga iyaga waanu ka soo cararay. Waxaanu cunno iyo waxaanu cabnatoona ma sitaan. Awlaadiidii un baanu gacmaha iska soo qabsannay. Waxaanu nahay dadka reer Laascaanood ee bacadkaas tuman. Meelna laga qoray ma jirto, meelna laga diiwaangeliye ma jirto, waxaanu helayna ma jirto. Haddii Ilahay idmaayo, halkaasa xaaladu maraysaa.
Salaamu calaykum walaala. Gabadhas waasay sheegtay, dadka waxa weeye waan nahay barakaca beediya barahaysan. Intaasoo qof heeray dursaar ku yihiin, bannaanay jiibsadaan dhaxanta iyo roobka. Walaa wax nala soo gaadhay islaama.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadkan waa wada salaamayaa. Waxaan nahay dadka soo barakacay ee reer Laascaanood. Dee waanu soo yaacnay. Waxaa weeye annagoo gogol wadan, carruurtuun baan gacmaha soo qabsannay. Magaalada guryaheeda waxay nagu noqdeen qaali. Waxaa weeyaan markaa waxna ma haysano. Dee Ilaahay baan leenahay, Ilaahay baa noo maqan. Ummaddaas islaamka ee walaalaha iyo jaaliyadaha Daraawiishta ee Dhulbahanta ee SSC waxaa ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo taakuleeyaan. Taakuleyn baan u baahannahay. Waxaan dadaa arkaysaana waa dadkii reer Laascaanood, wax reer Garowaa naguma jiraan, waa Dhulbahantiyo gaara. Dee waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay dadkii reer Laascaanood ee ka soo qaxay magaalada Laascaanood. Waxaana nagu kalifay inaan soo qaxno dee dhibaatooyinka jirta. Waxaanan soo qaadanay wixii gacanteedu qabanaysay. Dee waxaan doonaynaa in la soo caawiyo. Hoy la'aan waxaan ka cabanaynaa, maxay ahato, iyo masaariif kale. Dee in la soo caawiyo ayaanu ka codsanaynaa dadka degan deegaanka. Annagu ma kala socsoocayno, iyo dadka loo xilsaaray dadka inay caawiyaanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaanu nahay dadka soo qaxay. Caruur baanu wadanaa, dad waaweynoo suqooyinaanu wadanaa. Dee waxayagii waanu ka soo qaxnay. Dee adduun weynaha caalinkaanu baryan.
Maxaa meeshaa daabankayga u keenteen? Waa ka xumahay. Asalaamu calaykum. Annagu inadeer horta waxaanu nahay annagu dadkii qaxoontigii Laascaanood baanu nahay. Hadeer muddo yar baanu joognaa, waanu soo kala horhorreyno. Dad baa shalay iyo doraad yimid. Weli waxna qaabilay iyo ma aanu arag iyo cid meelaanu degno. Dadku waa qaxoontiyo, qof waxayey iyo midaan waxayna sabool baanu wada noqonnay markaanu isugu nimid Laascaanood. Waa garanaysaan, qof qaxoontiya gurigiisiibuu ka yimid, dharkiisiibuu ka yimid, waxa weye raashinkiibuu ka yimid, lacag ma haysto, guri ma haysto uu galo. Magaalada gurigeeda waxaa lagu kireeyaa halkii qol baa 70, 80 dollar lagu kireeyaa. Ma haysanno kira, ma haysanno. Marka dee waxaannu doonaynaa ciddiina caawin karta inay ducada maanta waa jimcee horta noogu hormariyaan, in Ilaahay culayskana saaran iyo ummaddaas annaga dulmiga dalka yagii nooga kicisay in Ilaahay naga raro. Lambar wanku waa intaa, in Ilaahay naga dulqaado. Mucjisa weeye, mucjisadaana dul saaran. Marka labaad, ciddiina caawin kartaa walkan baannu leenahay. Annagu waxaannu gacan ku haynaa ma jiraan. Qofkii awlaadda soo haleelay oo awlaaddiisa yaryarkaa soo kaxaystay, kaasaa dadka ugu fiicnaa. Ee wixii kale waxaannu noqonnay uun qofba dee meel buu ka baxay. Qof waxaa jira haddeer ilmihiisii saddexna ay jiraan Hawd, afarna halka joogaan, laba baadiye geeyey. Aniga haddeer idinla hadlaya hal ilmaabaan magaalada la soo galay, labana mar baa la ii keenay. Wixii kale baadiye iyo tuulooyin bay daadsan yihiin. Awoodaan ku keeno maayo. Carruurtii waxbarasho ma haysato. Ilmihii form fourka ahaa iyo kii form oneka ahaa iyo kii form twoga ahaa kulli baadiye ay wada taagan yihiin. Alxamdulilah, tolli baa naloo sameeyey magaalada. Waxaa la yidhi iskuullada waa bilaash, carruurtii ha la qabto waa la yidhi. Laakiin dee carruurtii nolol bay rabtaa oo meelay gashay rabtaa oo waxay cunaan bay rabaan oo buug iyo qalin bay rabaan oo dirays bay rabaan oo manhajkii isku mid maaha. Marka dee culayska ilaa xadkaasa baana saaran. Marka waxaannu leenahay annagu waxa weeye jaaliyadda yadana waannu mahadinaynaa. Dadba hore inaga horreeyeyoo ay wax u qabteen waa naloo sheegay, laakiin annagu waxba maanu arag. Magaalada haddaannu soo gallay laba qoloo kaleoo Bisha Cas iyo dadna qorqoray waannu aragnay, laakiin ma arag anigu wax weli biyana siiya, wax waxqabadoo aannu aragnay ma jiraan. Habeen biyo nalama siin. Magaaladu way buuxdaa, intan keliya maaha. Magaaladu way buuxdaa, magaaladu way isdul saaran tahay, ilaa iyo xad bay magaaladu isdul saaran tahay. Guri kasta waxaa jooga, anigu gurigaan hadda joogo afar reer baannu ku joognaayoo reerba laba qol, laba reer boqol isugu tageen. Ilaan raggii furintay ku jiraan waa islaamihi iyo ciyaalkii. Marka hadday ku jiraan oo islaamihii haysaa yihiin ma jiraan. Waxa weeye hadda aniga keliya halka ka taagan, saddexdii kale waxa weeye waa un dumaroo dee waa jimce oo maanta culays baa iska jira.
Marka annaga howlaha iyagu waa sidaas. Dee ciddii wax noo qabanaysana walkan baanu leenahay. Baahida iyaduna waa intaa xadkaa, dadkiina wuu wada kala maqan yahay. Waxaa jira carruuro keliya, ilmo keliya oo jooga oo reerkoodii ka yimid oo keliya jooga, hooyo keliya oo meelay guri qol keliya ay carruurtii ku keentaa weydaa joogta. Marka dee ducadana noogu hormariya meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad. Lambar wanku waa in ducadaa noo hormarisaan. Ilaahay mucjisadaa naga dulqaado, cudurkaa iyo kansarkaa dusha naga saaran Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay intaa nooga barya. Wixii kaloo aad noo qabanaysaana alxamdulilah waannu soo dhowaynaynaa.
Maqan yahay hooyo, halkaasna xabadii ku qabsatay. Wax alaali waxaan kusoo qaadnay waa saddex qoyd bas waan kusoo qaxanayo. Waa ka nimi shan caruura meel waa kaga nimi, gabadh meel waa kaga nimi, wiil meel waa kaga nimi, wiil kale waa ka nimi. Xalaydaas ay ba ka barooranayeen meel bay xalay u yara lugeeyeen ba inta xalay biqee saaka markaa kusoo noqdeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hooyo wey waxaana Ilaahay baa keenay, waa mucjiso. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naga dulqaado. Idina waxba nooma qaban kartaan hooyo, dalka iyaga iyo dadka iyaga waa ka nimi. Saasaan u qaqaawanahay wallahi, maradaasaan soo haleelay wanaga sidaa waan radanay u qaqaawan. Marka Ilaahay waxaad nooga baryahay kuwa inuu naga dulqaado. Idina waa idin salaamaynaa hooyo. Way maxay tahay saad noo soo dhaweyseen, saad noo wanaajiseen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mucjiso wey, Ilaahay baana keenay, Ilahay baan ugu dulleenahay. Idinkuna waa hayaatid, waxaad noo qaban kartaa waa noo qabanaysaa.
Shacabkan waa u jeeddaan sida ay yihiin, waa dad cusub oo gacantooda uun ku sasay. Inta u badanna waxay Ilaah ka baryayaan inuu magaaladoodii dib ugu celiyo, kana dulqaado culayska saaran iyo dadka gardarada ku yimid ee madaafiicda sida arxan darada ah ugu garaacaya. Ilaahu naga dulqaad ayay leeyihiin maanta oo ah maalin Jimco ah oo ah maalin barakaysan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo jaaliyadda SSC ee ku nool caalamka, waa kan shacabkiinii aan waxba haysan oo buqcad cidlada fadhiya, oo raggoodiina xabaddu ay ku socoto, wiilashoodiina ay xabaddu ku socoto. Waa carruurtii iyo haweenkii oo iyagu keliya soo qaxay, magaalada Garowana ku sugan. Maxamuud Laqani Nuur, Gacmo Dheere, Darwiish Media Group, magaalada Garow.